Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay xilli mikrofoonka Kulmiye TV aan la dhex qaadnay aragtidooda ku aadan dagaalada maanta ka dhacay magaalada Laascaano. Dagaaladaas oo ay isugu hor yimaadeen ciidamo taabacsan maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka magaalada Laascaano. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka hadlaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saaka salaadii subaxnimo dagaalkaa ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka, caasimadda gobolka Sool, dagaal aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Dadka shacabka ee deegaanka, waxgaradkooda, culimaadudiintooda baa waxay ka tashanayeen muddo 2 wiig ah aayaha iyo masiirka ummadooda. Kabacdi go'aamadii oo soo bixi lahaa baa maamulka Somaliland oo meeshaas raallina aan laga ahayn lagana rabin baa waxay ku soo qaadeen masiirkii iyo go'aankii odayaasha ay soo saareen, weerar bay ku soo qaadeen. Dadkaasina go'aamaday soo saareen maysan ahayn go'aamo ku saabsan ama quseeya in cid lagu duulo ama cid la laayo. Waxay ahayd dadkaasi masiirkooda ay u madax bannaan yihiin inay soo saaraan. Kabacdii waxaa loogu jawaabay go'aankoodii ahaa soomaalinimada, inay midnimo Soomaali rabaan, Soomaali hal mid noqoto. Waxaa loogu jawaabay in xabad lala dhaco maatadii ciyaalkii. Kabacdii shacabku markay kaceenna guryaha lala dhaco madhaafiic.
Ma la soo karaa dagaalka saaka lagu soo qaaday shirka ayaa lagu carqaladeeyay?
100%, 100%. Lama ogola dadkaas inay go'aankooda iyo masiirkooda u madax bannaanaadaan. Waxaana lagaga soo horjeeday totally in dadkaasi aayahooda soomaalinimo ay ka tashadaan. Waxaa lagu leynayaana wax kale maaha, waa calanka buluugga ah ay wataan baa loo diidan yahay iyo midnimada Soomaalida ay rabaan.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka SSC?
Shacabka SSC dhammaan meel walba joogaan waxaan ugu baaqayaa cidda warbixinteedana ay gaadho inay midnimada Soomaaliyeed sidii ay ilaa awoowayaashood iskugu duubnaayeen uguna soo taagnaayeen haddana ay ugu taagnaadaan. 70,000 oo wiil oo darwiish baa waxay u dhinteen calamka Soomaali, calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Iyaguna waxay diyaar u yihiin inay diyaar u noqdaan u dhimashada calanka Soomaaliyeed baan ugu baaqayaa meel walbay joogaan. Guul baana malmalan, guushana way gaadhayaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Saraakiil labada dhinac oo sarsare ayaa ku geeriyooday iyo dad shacaba iyo ciidamo labada dhinacba. Maxaad ka leedahay?
Saraakiil lama odhan karayo shacabka deegaanka, waa dadkii shacabka oo dulmi lagu hayay ka kacay. Saraakiil may ahayn, shacabkii baa kacay, shacabkii baana iska diiday xasuuqa iyo rabitaankooda laga soo horjeedo. Way jiraan dad saraakiil maamulka Somaliland ee Soomaalidiidka u shaqaynayey oo meesha iyagu ku dhintay. Taasna waxay keentay markii garaadadoodii lasoo weeraray, difaacii ay shacabka garaadadooda difaacayeen ayay ku dhinteen iyaguna. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda sarsare in aan halkan jaaniska TV-gii siiyey aan kaga faa'iidaysto. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne ku yahay waa calanka Soomaaliyeed. Soomaali marka laga yimaado qabiil qabiil iyo reer reer, isagu waa astaanta Soomaaliyeed, wuxuuna madaxweyne ku yahay calanka ummadda Soomaaliyeed. Qof calankii uu madaxweynaha ku ahaa taagaya oo leh aniga kaygu waa kan, inuu ka aamuso xaq maaha. Waxaan leenahay madaxweyne, adig iyo dowladdaaduba si dhaqso leh arrinta Laascaanood ka socotaa waa sheem, inaad ka hadashaan baa muhiima.
Magacayga Liibaan Cali Nuur Cadde. Horta waxaan dhihi lahaa dadka waa dal islaam ah, waa dal Soomaaliyeed. Waxaan jeclaysan lahaa in udubdhaxaad la iskugu imaado oo dagaalka meesha lagu joojiyo ee dib heshiisiin ay dhacdo. Arrintaana inuu madaxweynaha Soomaaliya inuu fara gashto ayaa ficnaan lahayd, maadaama uu dagaalku oo dagaal Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka dhaca uu yahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo dhaweyn lahaa, kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga in dagaalkaasi dib heshiisiin la dhex dhigo. Ummad Soomaaliyeed waaye dadka dhimanaya, waa dad Soomaaliyeed waaye. Maadaama Caruur iyo maati meesha lagu xasuuqaayo ma fiicnaan lahayn in yacni dagaalkaas uu sii socdo. Waxaa jeclaysan lahaa dagaalkaas si dhaqsi leh in loo joojiyo. Assalaamu calaykum.
Magayga waa Sadaam Xuseen Macalin Nuur. Dagaal ka soo anaaqsanad oo ku xungnahay deegaanka Soomaalida 100% aad ugu xungnahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baaqay in dagaalkaas soo fargeliyo.
Geela la yidhahdaa dagaal ka socda Laascaano wuxuu u dhexeeyaa xaq iyo xaqudirir. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniin ah, waa dad gobonimada ka soo bilaabatay, waa dad magac iyo maamuus ku leh dalkeenna hooyo, waana dad ku soo dagaalama gobonimada, waana dad mudan in loo gurmudo oo loo dagaalamo, waana dad u baahan maanta hiil iyo garab u baahan. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay inay garab istaagto ee la dagaa ama ay kala dhex gashay xaliso ama ay si un wax yeesho. Dowladda federaalka waxaa u soo jeedinaa inay dadkaas kala dhex gasho ee si un wax yeesho si ayna u dhiman magaca Soomaaliya oona mar kale oona u dhiman meesha gobonimada ka soo asaastane ayna u noqon meel bahala galeena oo cadow kasta ku dhunto.
Runtii waa wax aad looga naxo in dhiig sokeeye ama dhiig islaam ama dhiig Soomaaliyeed ay ku dagaalamaan gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Laba dad ama laba dhalinyaro ama laba dad ama laba odayaal inay ku dagaalamaan runtii aad baan marka koobaad uga xumahay, aad baan u cambaaraynaya dagaalkaas sokeeye ee maanta ka qarxay. Sidoo kale waxaan sidoo kale aad u cambaaraynayaa dagaalkii iyo duulaankii qaawanaa ee maamulka SNM ee Somaliland ay ku soo qaadeen muwaadiniintii iyo shacabkii deegaankoodii iyo magaaladoodii iyo guryahoodii joogay. Runtii waxaan ognahay in maalmahan shir aya katalisa uu ka socday gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood ama caasimadiisa Laascaanood, shirkaas oo looga arrinsanayay sida mustaqbalka iyo horumarka iyo nolosha gobolka Sool iyo dadka ku dhaqan ay noqon lahaayeen aayahooda iyo future-kooda dambe. Isagoo shirkaasi muddo soo socda isbuuca, maanta oo loo ballansanaa 6da Febraayo gabagabadii iyo shir saxaafadeedkii ka soo bixi lahaa ajandihiisa, in salaadii subaxnimo markii laga soo baxay kadib dad muwaadiniin ah oo shacab ah oo guryahoodii iyo deegaankoodii joogay duulaan iyo dagaal qaawan oo gardarraa lagu soo qaada. Runtii aadaan u cambaaraynayaa aragtida qaawan ee caqli xumada ah iyo xoogga iyo caburinta ku salaysan ee maamulka Somaliland ee Hargeysa SNM uu aaminsan yahay ama madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay ma ogolid in gobolka Sool uu ka go'o Somaliland sidaad aaminsanta iyo xuduud beenaadka ku xariiqan oo aad leedahay Ingiriis baana siiyey. Sida aadan u oggolayn in Somaliland ay ka go'do Laascaanood ama gobolka Sool, ayaa ummadda Soomaaliyeedna aysan raalli ka ahayn in Somaliland iyo gobollada waqooyi dhan ay ka go'aan. Sidoo kale waxaan ku leeyahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa dega dadkii deegaanka u dhashay. Mana ahan gobol Ingiriis bixin karo, mana ahan meel Ingiriisku uu ku noolaa ama uu ku raaxaysanayey. Waxay ahayd meel halganka iyo xornimadoonka Soomaaliyeed uu ka socday, lagula dagaalamayey, hoy iyo gabaadna aan u ahayn. Meesha hoyga iyo gabaadka u ahayd Ingiriisku waa gobolka Togdheer iyo wixii ka shisheeya ilaa Berbera ilaa iyo waqooyi galbeed ee Hargeysa ah. Iyadiina waad joogtaa, waxa ku noola waa deegaankaagii iyo dadkaagii. Dadka gobollada Sool iyo Sanaag Cayndega waa dadkii gobollada difaacayay, xornimada Soomaaliyeed iyo xornimada gobollada waqooyina dib u soo celiyey. Dagaalka iyo qoriguna xal ma noqdo, adduunyadana dagaal qabow iyo diblomaasiyad baa wax lagu xaliyaa iyo wada ogol. Hadda xaaladdii wadahadalkana way ka tagtay. Waxaan baaqiga ku soo jeedinayaa in ciidamada Somaliland ee SNM ay ka baxaan guud ahaan gobolka Sool meel walbay kaga sugan yihiin, gaar ahaana dadka deegaankana waxaa leeyahay aayihiinna aad ka tashateen iyo wixii dantaynu iyo manficiina ini ah ininkaa yaqaanaa. Shir saxaafadeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka garaadadana runtii aad u hambalyeenayaa. Dhallinyarada gobolka Sool ku dhaqan, odayaasha waxgaradkana waxaan leeyahay nabad baa laasna lugo leh. Mar kasta oo aan xalka aan nabad ku raadinno, dagaalka iyo qoriga caaradiisu waa go'aanka ugu dambeeyo kama dambaysta ah. Muuse Handaraab waxaan qori caaradiis ahayn iyo xabad waxba kuma fahmo. Haddii waxqabadkii iyo isfahankii nabadgelyada uu diido, nin walbaba deegaankiisa isagaa xor u ah. Soomaalida waxay ku mahmadaan ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Khasaaraha iyo jabkii ugu badnaa maanta wuxuu gaaray maamulka SNM ee Hargeysa laga soo abaabulay. Gawaarida ugu badnayd iyagaa laga qaniimaystay oo laga furtay. Hubka kale uu soo daabulayana wuxuu noqonayaa dhaxal iyo hadiyad gobolka Sool u haraaya. Markay hela niyad jabin, halganka iyo dagaalkana hala wado. Dowladda federaalkana waxaa ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka war-saxaafadoodkoodii waxaa ka mid ahayd si toosa inay maamulka magaalada Sool ay ka amar qaadan doonaan gacan ku-haynteeda federaalka. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu baaqayaa sida uga hadlaayo Dhulgariirka ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, in dagaalada ka qarxay gobolka Sool uu ka hadlo. Halkaasaa mas'uuliyadi ka saaran tahay, halkaasuu u dhaartay, dadka halkaa ku nool buuna madaxweyne u yahay, uu matalaa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka inuu ka shaqeeyo, maqaamka gobolka Sool uu leeyahayna inuu ka hadlo, dowladda federaalka iyo magaalada calanka buluugga iyo halganka buluugga ahna inuusan runtii xaqirin. Dadka deegaanku waxay baaqooda ku soo jeedeen oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuleen dowladnimada Soomaaliya iyo kala go'a Soomaaliya inaysan marna aqbaleen, midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay. Dadka gobolladaas ka soo jeeda, anigoo ka mid ah afka dhallinyaradana ku hadlaya, waxaan leenahay Soomaalinimaana deeqda, mana yeelayna wax Soomaalinimo kala goynayna, Soomaalinimaduna waa muqadis.
Dadka la laynaya shacabka waa arrin dulmi ah oo la laynayo, xasuuq waay, xasuuq. Marka shacabka waxaan leenahay reer Laascaanood jihaad waay, jihaadka ha laga qayb qaato, maadaama dee shacabka la laynayo oo arrintu ay tahay arrin isrisifayna. Waa qabiil waxa la dagaalamaya, waa qabiil, waa un qabiil waxa meesha dagaalamaya, waa qabiil, maahan dawlad waxa dadka la dagaalamaya. Marka waxaan leenahay arrintaas ha laga dhidhiyo dowladda Soomaaliya, beesha caalamka. Waxaan codsanaynaa inay si degdega maaragtay dadka ugu gurmadaan oo waxa weeye diyaarada geeyaan oo gargaar u geeyaan oo dhaawacyada soo qaadaan. Intaas ayaan codsanayaa insha Allah.
Dagaalka maanta lagu qaaday magaalada Laascaano, ma la socon karaa shirka ka socday magaalada Laascaano ayaa lagu carqaladeynayay?
Wallaahi horta oday maaragtay nabadoonnada iyo maaragtay odayaasha go'aankoodii intaysan jawaabta soo bixin ka hor ayaa dagaal lagala hortegay. Marka waxaan is leeyahay jawaabtaas ayay waxay ahayd in way filanaysay Somaliland, oo waxay is leedahay meesha kolleyba inay dagaal mar walba waa filanaysa, ma fahanti? Marka waxaan is leeyahay arrintaas waxay ahayd arrin ay laga soo shaqeeyey. Somalilandna waxa weeye arrinteedu waa qabiil, waa un qabiil qabiil la dagaalamaya, waa intaas. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ee xaqudirirka waxa weeye dowladda Soomaaliya ha gargaarto dhaawaca iyo maaragtay iyo dadka gurmad baa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo koobay, waa mahadsan.